Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka joogtaan. Maanta maalinkeedii kale baa waxaan ka hadalnay baaq aan u dirayno oo baaq nabadeeda colaadda ka aloosan Laasacaanood. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aan u arko inuu xalku yahay oo aan Ilaahay ka rajaynayo subxaana wa tacaala inuu xalka tahay. Waxaana rabaa in aad dhammaantiin dhegaysataan, aan haddii uu soo gaaro message-kan aada xalkaas nala raadiso, si ummaddaas walaalaheena oo dhibaatadu ay kala gaarayso aan u noqonno dad aanan fiirsan keliya ama ka aamusa ama gudaha kaga ka support gareeye, aan u noqonno dadkii wax ka bedeli lahaa. Waxaa la yidhaahdaa fidnadu way hurudaa, haddii la kiciyana deminteedu wakti dheer bay qaadataa. Waxaa la dhahaa qofka qoriga riday ama xabadda riday ama fidnada bilaabay waxaa u suurtagal ah in uusan awoodi lahayn inuu fidnadaas damiyo. Waxaa la dhahaa qofka waxgaradka oo garaadka oo caqliga leh oo beeshiisa hogaamiya marka u caroodo waxay caradaas u tagtaa meel aada iyo aada u culus. Waxa maanta dhacayana waa intaas waaye. Waxaan isleeyahay waxaa fidnadaas damin kara oo aan xal u arkaa culimmada Soomaaliyeed oo u baahan inaysan baaq keliya soo dirin, oo u baahan inaysan maalinka jamcaha keliya qodbada sugin, ee u baahan inay iyagoo isku duuban inta meeshaas tagaan, ummaddaas kala dhex galaan, kala fogeeyaan. Culimmadaas oo intooda badan ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga dambayso una aaminsan tahay inay taagan yihiin booska Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, aaminsan yihiin inay yihiin culummadii warathatul ambiyaa ahayd oo dhaxalkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam qaybinaysay. Waxay aniga ila tahay haddaa haddii culimmadaasu dhaqaalaha ay ku baxayaan ay cariiri ku tahay, aniga iyo inta ila midoo ganacsatada oo wanaagga jecel ayaa waxa aan bixinaynaa culimmadaas waxa ku baxaya. Culimmadaas waa inay tagtaa oo ay meesha tagtaa oo ay dadkaas kala rartaa oo qoladii diiddaa ay Ilaahay u baridaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan aaminsanahay cid diideysaa inaysan culimmadaasi jirin. Culimmada sida uma baahna siyaasiyiintu inay baaq soo diraan. Culimmadu waxay u baahan tahay inay inta meeshaas tagaan ay dadkaas kala dhexdhexaadiyaan, hadday maalin ku qaadanayso iyo hadday sanadyo bilaba ku qaadanayso. Maxaa yeele Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasallam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah xurmadiisa, qofka mu'minkaa dhiiggiisa ayaa waxa uu ka qaalisan yahay xurmada ma aragtay beytka. Waxaan dhihi lahaa culimmada ay ummadda Soomaaliyeed jeceshahay ee ay diinta ka dhegaysato oo sida Sheekh Umul oo kalea, Ilaahay khayra siiyo, sida Sheekh ma aragtay, inay ka baxaan culimmadaas, inay Nairobi ka baxaan oo ay meesha tagaan. Waxay culimmadaasu samaynayaan oo ay tegayaan sida Sheekh Umul oo kale, sida Sheekh Shibille oo kale iyo dadka ay ku kalsoon yihiin oo 5 ilaa 7 ah inay Nairobi ka baxaan. Culimmada sida Sheekh Some Somo ana Sheekh Cali Wajiis inay ayagu iyo dadka ay aaminsan yihiin ay Xamar ka baxaan. Culimmada reer Hargeysa oo ay culimmada waaweyn ka mid yihiin sida Sheekh maaragtay Mustafe iyo Sheekh Dirir oo kale inay Hargeysa ka soo baxaan. Inay culimmadaas sida ay ugu midaysan yihiin diinta ay ugu midoobaan, intay dadkaas kala dhex galaan, inay dadkaas dhahaan xabadda joojiya. Haddii aanan fidnada la qaban, marka ay yar tahay meel fog bay tegaysaa. Fidnadaanu waa ka sarraysaa qoys, waxay wadataa calamo, waxay wadataa waddamo daris ah oo raba inay Soomaaliya weli dab ka sii huriyaan. Waxay wadataa dad dhallinyaro ah oo cadiifaysan oo ka gees ilaa ka gees aaminsan in dadkoodii dhibaato loo geysanayo. Inta aysan meel fog gaarin ba waxay u baahan yihiin siday dadka caqligooda u soo dego inay culimmadaas aan magacawnay ay ka baxaan Nairobi, culimmadaas ay Muqdisho ka baxaan, culimmadaas ay Hargeysa ka soo baxaan, kuwa Garowe jooga ay ka soo baxaan, kuwa Jigjiga jooga ay ka soo baxaan. Aysan noqonin culimmadu dad only wax ma aragtay ka sheegay stageka oo ma aragtay maalinka qodbada jamcaha ah ama shir ku qabta meelaha ay joogaan. Qof mu'mina oo muslima baa dhiiggiisu daadanaya. Inay waxooda inta dhan dhigtaan ay u baxaan, annaga ganacsatadaana aan u istaagno, waa arrin aad iyo aada muhiim u waay. Waa wixii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ummaddiisa u samayn lahaa waay. Waa waxa laga rajaynayo culimmada Soomaaliyeed inay sameeyaan waay. Lagama rajaynayo culimmada Soomaaliyeed sida siyaasiyiintii oo kale inay inta soo istaagaan ay dhahaan baaq baan diraynaa. Ila iga ka daba wareegkaas ama iska daba wareegaas.
Uma fiicna ummadda. Ummaddu waxay u baahan tahay dadka liidka u ah ee caqiidadooda iyo islaamnimadooda ku haynayo oo fidnadan soo xiri kara in ay fahmaan fidnadaanu inay noqonayso fidno aada iyo aada u weyn oo ay u dhardhigtaan. Waxaan u arkaa aniga arrintaas xal baan u arkaa, dad badan oo ila mid ahna xal bay u arkaan. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inay culimmadu nala fahmaan mas-uuliyaddaas oo ay u dhardhigtaan, annaga ganacsatada ahna aan u istaagno inaan dhaqaalaha iyo hawsha ku baxaysa aan bixino, si culummadeennu ay dadkeenna u kala dhexgalaan, hawshaana meel ay uga joojiyaan. Aad baan walaalayaal inii salaamaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu fidnada dadka ka joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka afku dhiiglayaasha ah ee maaragtay social mediaha la taagan in ay ka joojiyaan oo ay ka dhammaystiraan, ay ka joojiyaan dadka dhiigga ay ku kicinayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in ummadda Soomaaliyeed oo nabad nabad ay ku wada helaan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad inii salaamaya walaal. Asalaamu calaykum.